Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa 1da bisha Abriil 2026. Maanta waa Arbaco. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: shacabka gudaha Israa'iil ku dhaqan oo qaxii ugu xooganaa bilaabay kadib markii ay galeen hubanti la-aan nololeed. Xuduudahay wadaagaan Masar ayaa la soo warinayaa inta badan inay ka gudbeen kumanaan shacaba oo boorsooyinka gacanta ku wata kadib markii dalkaasi uu galay nolol hubanti la-aan. Garoomada diyaaradaha dalalka diriska ayaa lagu wadaa inay ka duulaan. Warar kala duwan ayaa sheegaya in shacabku ay dareemeen halistii ugu xooganeed, taasoo muujinaysa noloshu inaysan ahayn mid laysku hadlay karo. Hogaamiyaha Maraykanka Donald J Trumpna wuxuu ka hadla qaabka looga bixi karo dagaalka Iiraan iyo saameynta dagaalkan oo ku yeeshay dunida, kadib markii ay soo baxeen in xiisadu weji cusub isku rogtay guud ahaanba. Su-aalihii la weydiiyey madaxweyne Trump ee ku saabsanaa kororka arrimaha dhaqaalaha shidaalka iyo sidoo kale filashada in dagaalkan si deg dega loo soo afjaro, jawaabaha uu bixiyey ayaan faahfaahi doonaa. Iiraanna waxay ku dhawaaqday haddii dalalka Khaliijku ay iska baryeelaan duqeymaha Taxraan ku wajahan iyo sidoo kale magaalooyinka kale muhiimka, in laga khafiifi doono duulaanka ku wajahan dalalka Khaliijka. Dhinaca kale, Iiraan waxay saaka weerar ku qaaday gantaallo ah saldhigga ciidanka Maraykanka ee ku yaala dalka Ciraaq. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doona. Xogayaha dagaalka Maraykankana waxa uu yidhi: "Waxaan diyaarinay xooggeenna awoodda ugu xoogganee militariga. Maalmaha soo socdana waxaan noqon doonaa kuwa go'aamiya dagaalka Iiraan. Waan soo afjari doonaa, awood ayaan adeegsan doonaa." Taasoo muujinaysa gacanna in ay ku calaacalayaan, ay wadahadal dalbanayaan, markaasi gacan ay ku hanjabayaan, taasoo la dhihi karo waa un fariimihii Trump. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan iyo qodobo kale. Wararka soo kordhana waa ku dari doonaa intaan ku guda jirno tabinta muuqaalkan. Waa Calanka Wararka. Muuqaalkan like sar, YouTube-ka kusoo bira, subscribe dheh. Soo dhawaada khiyaaray. Aynu ku bilowne. Waxaa soo baxaya hubanti la-aantii ugu xooganeed inay galeen nolosha ee Israa'iiliyiinta, taasoo muujinaysa markaan inay door bidayaan inay ka baxaan guud ahaan Israa'iil, iyagoo nolol ka raadinaya dalalka caalamka. Sidoo kale dabcan la xidhay garoomadii Talaabiib iyo sidoo kale garoomadii kale diyaaradaha dalalka diriska ayaa markaa magangelyo la weydiisanaya si ay uga dhoofaan. Talaabiib iyo guud ahaan goobaha loo arka inay yihiin halis. Waxaa muuqata isbeddel weyn inuu ku yimid hab nololeedka shacabka. Cabsi joogta iyo dareen in noloshu aysan ahayn mid laysku hadlay karo ayaa si weyn u saamaysay bulshada, taasoo sababtay dhinaca Masar inay markaasi kumanaan shacab ay ka gudbaan. Warbixin laga soo xigta kanaalka lagu magacaabo Channel 12, waa Channel 13 oo Israa'iil warbaahintiisa ka mida, ayaa tilmaamaya xaaladda amni inay sii xumaanayso, taasoo dhalisa falal aan horay loo arag. Qaar ka mid dadka Israa'iiliyiinta ee ku sugan xarumaha wax laga iibsado iyo sidoo kale goobaha kale ayaa la sheegay inay si ulakaca yani u fadhiyeen bilowgii suuqyada, iyagoo sugaya in la maqlo dhawaqa digniinta. Markay digniintu dhacdana waxay ka faa'iidaystaan jahwareerkaas si ay uga baxsadaan bixinta lacagaha bilaashka ah iyo sidoo kale si ay uga baxsadaan guud ahaan dalka. Dabcan xilligaasi la gelaya jahwareer iyo kala carar, taas ayaana muujinaysa sida warbixinta ku xusan in dhinacyada kala duwan marka loo fasiro ay soo baxayaan warar waaweyn. Arrintan ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay culayska nafsiyadeed ee shacabka, iyadoo sidoo kale dadka qaar ay door bidayaan inay markaasi ka hor yimaadaan badbaadadooda, taasna ay door bidaan inay dhintaanba. Taas ayaa suurtagal ka dhigaysa xaaladaasi cakirnaanta iyo sidoo kale isbedelada dhacaya weji cusub inay yeeshaan. Talaabiib iyo meelaha la midka ah waxay noqdeen goobo ka turjumaya isbeddel weyn inuu ku yimid nolosha caadiga ah, taasoo loo arko mid suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan tallaabooyin sida markaasi dagaalka lagu xakamay karo, inkastoo dhinaca Talaabiib laleeyahay way adag tahay in fariintaas ay ku dhawaaqaan. Hagaag, wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaciyey xilliga lasoo afjari karo dagaalka Iiraan iyo sidoo kale isbeddelka ku imaan kara. Taas ayaana muujinaysa isbeddel ku yimid mowqifka hogaamiyaha ee markaasi Maraykanka. Donald J Trump ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku si dhaqso leh usoo afjari doonaan howlgalladan Ay ka wadaan Iiraan, isagoo xusay wakhtiga u dhexeeya 2da ilaa 3 toddobaad, xilli maamulkiisu dhinacna ka wada hadallo, dhinacna uu ku hanjabayo oo duulaankan uu ku xoojinayo. Trump ayaa hadalkan ka jiiday munaasabad ka dhacda Aqalka Cad markii la weydiiyey saameynta sara u kaca qiimaha shidaalka uu yeeshay taniyo markii dagaalka uu bilowday bishii February ee 28-deedii. Wuxuu sidoo kale sheegay in howlgalka Maraykanku uu marayo wejiga ugu adag uguna dambeeyey, isla markaana waqti dheer uu sii socon doono dagaalkan oo lasoo afjari doono dhowaan. Bil iyo maalmo ayaa lasii marayo hadda, waxaana suurtagala aba waxaa kaliya oo ay tahay inaan samayno, ayuu yidhi, inaan ka baxno dagaalka Iiraan. Taasina waa in si dhaqso leh aan u samayn doono. Markaas ayay kala caddaa doontaa go-aankeenna ugu dambeeya, sidoo kale tallaabooyinka natiijada lagu gaaray. Waxa uu intaasi ku daray in howlgalkan uu ku dhow yahay gebagebo. Waxaan dhammaystiri doonaa shaqada. Waxaan filaynaa in muddo ku dhow 2 toddobaad ama dhowr maalmood oo ka badan lagu soo afjari doono. Trump ayaa sidoo kale caddaynaya in kabixitaanka Maraykanka uusan ku xirnayn in heshiis lala gala Iiraan, sidoo kale in ogolaasho laga helay Israa'iil, balse qorshahan uu yahay hindisaha go-aankan inuu markaasi leeyahay Maraykan, taasoo jawaab lagu tilmaamay inay u tahay in la furayo marinka muhiimka ah ee qalqalka geliya dhaqaalaha adduunka. Iyagu qasab kuma ahan inay heshiis nala galaan, Trump ayaa yidhi wariyaasha maruu la hadlay su-aalo la weydiiyey isagoo ku sugan Aqalka Cad. Marka aan hubinno in muddo dheer dib loo markaasi loo soo celiyey heer aysan awoodin inay sameysaan hubka nuclearka, markaas waxaan bixi doonaa, ayuu yidhi. Heshiis ha jiro aba yuusan jirin, waxba isma bedeli doonaan, innagana dhankeenna waxba inagama bedeli doonaan. Trump ayaa markaasi ku celiyey fariintiisii ahayd in dalalka kale iyagu ay ku aadan marinkan Hormus inay helaan shidaalkooda, kadib markii xulufada badankood ay diideen codsiyadii Maraykanka ee ahaa gargaar military iyo sidoo kale inay taakulayn iyo support ay siiyaan Maraykanka si dagaalkan uu usoo afjaray guud ahaan. Haddii, waxau yidhi, Faransiiska aba dal kale uu doonayo shidaal aba gaas, ha aadeen marinka Hormus oo ha soo furaan, halkaas ha ka qaateen, naftoodana ha ka tashadeen. Innagu go-aankeena waan gaarnay, ma jiro dal isku kaana yacni halay doona. Sidaas ayuu ku dooda hogaamiyaha Maraykanku. Ee qoraal uu soo saaray oo lagu daabaca bartiisa gaarka ee Truth Social, Trump ayaa dalalka la daaladhacaya shidaal yaraanta toos hore ugu sheegay inay shidaalkiisa qaataan, dagaalkana kusoo biiraan, isagana markaasi uu siiyo kaalmo ku saabsan arrimaha batroolka, taasoo muujinaysa in hogaamiye Trump markan uu doonayo inay dhacaan isbedelo waaweyn. Waa hagaag. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in dalalka Khaliijka haddii ay gacmaha ka tagaan dagaalka kuna dhawaaqaan inaysan ku lug lahayn, qayb ka ahayn, hawadoodana loo isticmaali karin ee markaasi dagaalka Iiraan, aysan Iiraaniyiintu bartilmaamaysan doonin guud ahaan, balse goobaha cadowga oo kaliya lagu ekay doono weerarka. Wasiirka arrimaha dibadda oo la hadlay shabakadda Aljasiira ayaa yidhi: Ma macni ee ma weerarayno saaxiibada dalalka Khaliijka, waxaan se beegsan doonaa kaliya waa saldhigga hantida gobolka Maraykanka. Waxaa jiri doona, ayuu yidhi, dhibaatooyin ku saabsan dhisidda kalsoonida dalalka dariska ah mustaqbalka, laakiin waxaan hubaa inaan dhisi doono kalsoonida haddii ay noo xaqiijiyeen habay noo caddeeyaan dagaalka inaysan qayb ka ahayn oo ay ku dhawaaqaan mowqifkooda. Innaguna ma jirto sabab aan u weerarno, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa samaysay weerarkii ugu ballaarnaa oo ay ku qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka cirka ee ku yaala gudaha ee magaalada lagu magacaabo Arbil ee gobolka galbeedka dalka Ciraaq, taasoo muujinaysa isbeddel weyn inay samayso saaka. Gantaaladan ayaa lagu garaacay goobo kala duwan oo muhiim ah, waxaana wararka iminka ay soo baxayaan xaqiijinayaan in gantaaladu ay ku dhaceen inta badan bartilmaameedyada loogu talagalay. Taas ayaana muujinaysa isbeddel weyn oo ku saabsan duqeymahan isdabajoogga ah oo Iiraan ay fulinayso, inta badan inay markaasi ku guuleysaan bartilmaameedyada muhiimka ah marka loo eego warbixinada iminka soo baxay. Waa hagaag. Waan dhanka kale eegno, dhammaan dalalka aan shidaalka helin ayaa sidoo kale iminka u muuqanaya In fariinta hogaamiyaha Maraykanka Trump ay ku baraarugeen, taasoo loo arko inuu yidhi isbeddel laba daran mid dooro, haddaad shidaal doonaysaan dagaalka gala oo dalkeena difaaca, innagana naga iibsada. Taasaa loo arkaa isbeddel weyn. Sida warbixinta xusayso, ee gantaalada lagu garaacay saldhigga Erbil ayaa lagu sheegay inuu yahay mid markaasi culayskeeda leh oo aan la saadaalin karin natiijadiisa. Hagaag, dhanka kale, xogayaha dagaalka Maraykanka waxa uu yidhi diyaar yani waxaan diyaarin doonaa xooggeenna militariga, maalmaha soo socdana waxaan noqon doonaa kuwa go'aamiya dagaalka Iiraan inagoo adeegsanayna awoodda ugu dambaysa. Sidaas ayuu ku dooday hogaamiyaha markaasi dagaalka hogaamiya ee Iiraan, taasoo muujinaysa filashada laga qabay isbedelada dhacaya xaaladda Bariga Dhexe guud ahaanba. Warar kale waxay sheegayaan in dalalka Ruushka iyo sidoo kale Bakistan iyo Shiinaha ay wadahadal toosa yeesheen, waxaana sidoo kale wararku xaqiijinayaan in wadahadalladaasi ay yihiin kuwo lagu go'aaminayo filashada laga qabo dagaalka xaaladda Bariga Dhexe. Ruushka ayaa lasoo warinaya inuu si xoogan u maareynayo marxaladaha muhiimka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday, mana cadda natiijooyinka arrimahaasi ku saabsan sida loo dhaqangeli doono guud ahaanba. Warkaasi dib aan ka faahfaahin doonaa wixii ka soo kordha. Wararka kale aynu eegno. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo sugan iyo warbixino muhiim ah, ninka lagu magacaabo Sayd Maajid Musaafi, taliyaha ciidanka cirka Iiraan, ayaa sheegay inay beegsan doonaan goobo ama goob ay isugu tageen 200 dooliyaasha diyaaradaha dagaalka iyo shaqaalaha diyaaradaha Maraykanka oo ku yaala dalka Isotaga Imaaraadka Carabta. Waa cabsi weyn. Waxa uu sheegay inay noqdeen wax dhintay, wax dhaawaca, wuxuuna Trump iyo sidoo kale wasiirkiisa dagaalka ku yidhi liiska khasaarihii hantida iyo sidoo kale saraakiisha ee saldhigga ku dara mid nafeed. Dabcan aad faafinaysaan uun khasaare hantiyadeed iyo sidoo kale ee mid dhaawac oo kale, dhimasho dhaawac ayaa soo gaaray. Sidaas ayuu ku dooday ee markaasi sargaal, taasoo muujinaysa inay dhaceen isbedello waaweyn. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, wararka kale soo kordhay deg deg ee muhiimka ah, Iiraan waxaa soo baxaya inay samayso tallaabo taasoo suurtagal ka dhigaysa inay duqayso xarumo kaloo muhiima saacadihii ugu dambeeyey, taasoo lagu sheegay duqaymaha inay ku dhaceen goobo muhiima. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu sheegay inay dhisi doonaan aag ciidamada ka caagan gudaha koonfurta Lubnaan, islamarkaana Israa'iil ay sii markaasi haysan doonto xakamaynta amniga qayb ka mida dhulkaas, xitaa haddii dhammaadka dagaalka hadda socda oo ka dhanka kooxda hubaysan ayuu ku sheegay in la xoojinayo. Hogaamiyuhu waxa uu sheegay markaasi dagaalka Iiraan waa Israa'iil in aaggan la qabsan doono uu gaari doono ilaa webiga markaasi ee Litani, qiyaastii 30 kilomitir u jira xadka Israa'iil. Qorshahan ayaana dhaliil kala kulmay Qaramada Midoobey, dalalka Yurub, Canada, kuwaas oo ku tilmaamay xadgudub ka dhana madax banaanida dhuleed ee dalka Lubnaan. Waxa uu sheegay wasiirku in in ka badan 600,000 oo qof oo Lubnaaniyiin aan markaasi aan barakacay si looga mamnuuci doono inay ku soo laabtaan aaggaas ilaa la xaqiijiyo badbaadada dadka degan waqooyiga Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray in dhammaan guryaha ku yaala tuulooyinka Lubnaan ee u dhow xuduudda Israa'iil in la dumi doono, iyadoo markaasi la raacayo qaabka Rafa iyo sidoo kale Beyt Hanuun, taasoo lagu sheegay in tusaale laga soo qaadanayo marinka Qas. Qodobkaas ayaa loo arkaa qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhaceen isbedelo waaweyn. Taas ayaa sidoo kale suurtagal ka dhigaysa inay markaasi isbedelka weji cusub yeeladana guud ahaanba. Wararkaas ayaa qeybtan ugu waaweyn. Halkani waa Calanka Wararka. Muuqaalkan like saar, channelkan wuxuu bahwadaag leeyahay channelka Suldaanka TV. Ee wararka gudaha iyo dibaddana labada channel ayaad ka heli doontaa haddii Alla qadaro. Ila joogtaa wade.